Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo khubaro ka socda dalka Faransiiska ayaa booqday garoonka Hargeysa Stadium oo dhowaan lagu qaban doono tartanka orodka Hargeysa International Half Marathon, oo ay kasoo qeybgeli doonaan 9 wadan oo ka kala socda wadamada caalamka. Waxaana tartankaasi iyo goorta uu bilaabmayo ka warbixiyey gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxaanuu yidhi:
Maanta bisha 14 waxaan halkan ka cilaaminaynaa mitirkii orodka sida standardka caalamka oo kale loo mitiriyo. Xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaan sharafay noo tahay maanta inaan dalka keenno khubaro ciyaaraha orodada fudud oo mitiriya, aan kaga duuno. Sanadba tallaabo ayaa la qaadayaa. Xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hogaaminaysa. Marka maanta waxaad arkaysaan inaan orodkii la mitirinayo. Orodkani wuxuu u qaybsan doonaa waa 21 kilomitir. Waxaan u bixinay Hargeysa Half Marathon oo international noqonaya, waxaana kasoo qeybgelaya 14, muxuu ahaa, 9 dowladood oo jaarka iyo Yurub iyo Afrikaba. Sharaf weyn bay noo tahay inaan dalka maanta aan dunida indhahooga kusoo jeedino. Sharafay noo tahay. Markaa orodkaas waxa weeye mitirkiisii maanta la bilaabay, xilligu dhammaanayana insha Allahu tacaala ilaa maanta mitirkiisaan wadaynaa insha Allahu tacaala sida standardka caalamka oo kale. Aadna waad umahadsantihiin cid kasta oo ka qayb qaadanaysa orodka, qacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Orodkani macnihiisu maaha orod la iska qabanayo, laakiin waa orod lagu talagalay inuu wax ka bedelo Somaliland, indhaha caalamkana kusoo jeedino ayaan doonaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadweynaha amba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaggan aan uga sheegaynaa inay orodkaa dhowaan la qaban doono insha Allahu tacaala, inay cid kastana kasoo qayb gasho ayaan doonaynaa oo cid kasta oo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.